Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay dhallinyarta dhiigga cusub ku dhaqaajin doona howlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, kuwaasi oo u bariyay waa cusub oo la jaan qaadaya dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha dowladda cusub ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dareen iyo shucuub aad u sarraysa ku qaabilay da'yartaasi hadhimo sharafeed aad u qiimo badan baahda kala duwan ee ka howlgasha waaxyaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu, iyadoo agaasinkeedana ay iska lahaayeen xubno ka mid a dhallinyarta TV-ga qaranka Somaliland. Waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen isbeddelka rajogelinta hanka dhallinyarta iyo hogaaminta howlaha qaran ee waaxyaha wasaaradda warfaafinta iyo howlaha qaranka. Daayarta muddada dheer usoo shaqaynayay wasaaradda warfaafinta ee sameeyey hadhimo sharafeedkan ayaa tilmaamay inay walaalahooda la qaybsanayaan farxadda, islamarkaasina si miisaala ay ula shaqayn doonaan howlaha qaranka.
Madashani, sida laydiin sheegayba, ama munaasabadani ama hadhimo sharafeedkan aan maanta halkan aan u joognaa waxay tahay inaan soo dhoweyno oo aanu garab istaagno mas-uuliyiintii loo soo magacaabay waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ugu hambalyeynana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka madaxweynuhu noo soo magacaabay cusub, muhiimadda ay ogaadeen in dhallinyartu ay wax qaban karto oo xilo loo dhiibo.
Wariyaal muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta qaranka iyo qaar ka mid a dhuugcadaaga wasaaradda warfaafinta ayaa iyana ka warramay dareenkooda ku aadan sunnaha qoriisu dhiibka iyo isbeddelka dowladnimo ee shakhsiyaadka iyo mas-uuliyadda qaran ee qof kasta uu hayo.
Waan soo dhoweynayaa, si niyada ayaan u soo dhoweynayaa, si kal iyo laabaan u soo dhoweynayaa, si qalbi furan baan ula shaqaynaynaa. Weliba waxa aan ballan qaadayaa inaanu ula shaqayno sidii aanu ula shaqayn jirnay saaxiibadaydii amaba dhigaygii si lamida. Waxaan halkan ka sheegayaa in isbeddelka wasaaradda warfaafinta uu qeyb ka yahay in shaqada qaranka la wada qabto, shaqada qaranka maskax iyo caqli iyo feker iyo talaba la isku soo kordhin karo.
Waxaan jeclahay in dhammaanteenba wasaarad ahaan aan si diiran u soo dhaweynay isbeddelka uu dhowaanta sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, iyagoo uu fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahayd dalka in isbeddel muuqdaa ka dhaco, islamarkaasina dhaliyo fara badan oo aqoon lahayd maanta ay muuqato inay soo baxaan, markana la tijaabiyo waqtigooda.
Waxaan u hambalyanayaa saaxiibadaydaa la magacaabay. Ilaahay xilka ha idin fududeeya baan leeyahay.
Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa xubnaha maamulka ee cusub ee la magacaabay, oo ah rag dhallinyaraha oo aan ku kalsoonahay inay shaqadaasi u gudan doonaan si hufan. Anigu muddo dheer waxaan soo ahaa madaxa barnaamijyada ee TV-ga. Axmed Xuseen walaalkay oo shalay hadlayay oo xilka laga bedelay, ninkii i bedelay ayuu ahaa. Man ka cabanin markii laigu bedelay xilkuna waa sidaas oo kale. Wasiirkeenna sharafta badan leh, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, shalay wuxuu nala diyaarinayay barnaamijyada. Barnaamijka Kasmaal buu soo jeedinayay oo Cabdirasaaq Cusmaan uu ka ahaa soo jeediye, isagaa diyaarinayay wasiirku barnaamijkaasi Kasmaal oo dadku ay aada u jeclaayeen. De shalay buu nala shaqaynayay, maantana madax buu noo noqday. Macallinkayga maantana weeye, wasiirkaygana weeyaan, waanu hambalyaynayna.
Waxaan ballan qaadaynaa qaranka inaan si daacada ugu shaqayno. Markaa da'dii dhexe iyo da'da yaryar ee uu dalku u baahan yahay, oo beriga hore la odhan jiray waa dhalintu waa madaxdii berrito, waar berrito maa wax yaga maanta dhiga ayay leeyihiin. Marka waanu ku raaxsannahay.
Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland, Muuse Jaambiir, oo ka mid ah ruugcadaagii saxaafadda Somaliland, ayaa ku sifeeyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ubaxa ugu qurxoon ee ay leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladdu.
Waan ku faraxsannahay sidaa noo soo dhaweyseen anigoo magacooda ku hadlaya. Runtii dad wanaagsan baa jooga wasaaradda, bini aadam qurux badan. Waxaa la yidhahdaa dadku markay qurux badan yihin, daaruhu inay qurux badan yihin macnama sameeyaan, laakiin dad qurux badan ayaa wax qurux badan soo saara. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno dadka inay noqdaan dad qurux badan oo dadka la dhiso. Daaruhu markay dumaan si fudud baa loo dhisaa, laakiin cuquusha bini aadamku markay dunto way adag tahay sida loo dhisaa. Ilbaxnimada la sheegaa waa miidiyaha. Dad ilbaxa waa inaynu markaa noqonno. Markay cuquusha bini aadamku si wanaagsan u dhigsanto, dad ilbaxa baad noqonaysaa. Xoolaha ul baa lagu raacaa, bini aadamkana sharci baa lagu raacaa.
Waxaanay munaasabadaasi ku soo dhammaatay isku duubni, dareen farxadeed iyo kalsooni ay ku wada howlgeli doonaan dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda warfaafinta, maadaama muddo dheer ay ku soo wada jireen shaqada qaranka.